Meel dheer aan gaarsiinsaneen baa jiro. Adiga hal heestaa soo qaaday, already TikTok way ka gadmatay. Niyo heestaas mana u luuqeyn kartaa waxyar, saaxaaw? Ana wallahi waa ku heystaa, wallahi saaxaaw.
Horta aniga heesta horta fanaaniin iga fiican way jiraan, laakiin heesta aniga ma gedi karo. Heesta waxaa gadeen team Washwash. Ilaahay ha daayo, meel kastoo joogaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Tiimka quruxda badan i wato, adduunkuna igu jecel, hili hoona wallahi ila garab taagan. Maanta haddii taajir ma ihide, haddaa maanta taajir ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every fucking person i taageer lacag waa u diri lahaa wallaahi, laakiin taajir ma ihi.
Niyow heestan yaa iska leh laxankeeda, erayadeeda markaa fiirisid kolley iyo muusigeeda iyo yah jawigeeda iga sheekee bal. Heestaas sidee ku keentay?
Adi ruufyaani ma raadinaysaa isku dirin dadka laxanka ii sameeya ma igu diri rabtaa?
Ani baashaan qashkeeda waa hayaa, ma sii daaya mise waa sheegay? Jabra, laba mid soo afkaaga inaa ka caajiysatid
Alfa alfa ku salaama kaasan see tahay?
War ku salaamaya Jabro.
inaa yacni sii daayo.
Ataataha yeelin, ma garata.
Haye, ma sii daayaa?
Haa,
Ninkan awalba meel walba laga soo xiray oo ma garanaysaa dagaal ku jiray.
May, ani dagaalkaasaa rabaa inaan ogaado. Heestan laxankeedu waa fadhisaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laxanka waxaa iska leh Alvayo, qof fanaan weyn, because laxanka ka dareemi kartaa heesta, laxanka, ereyada, muusiga, dad waaweynaa iska leh, ma fahmaysaa? Marka ma noo sheegi kartaa ereyadan iyo laxanka qofka iska leh?
Idlayara la de idlayare idlayare.
May, sug, haddaa kuu sheegaa ko xaggee ka keenay naafeer hadda filmo kuu sheegaa, ka waran?
Ma sii daaya? Ani kolley waa haayaa, ani wax ma iga dhintaan, waa ogtahay, FBI ahaaniyo.
War idlaale idlaale ille idle.
Heestan ani heestan waxaa hayay 5 bilood ka hor. Ma sii daayaa?
Neo commentleyda ne team Mushosh mala sii daaya, mala sii daaya mogashiin.
Waryaa wash wash de hees usoo qaad, wash wash.
Waaw, waa usoo wadaa qasab waa alfo.
Hadda fiiri, sug, ma sii daayaa? Buula utuura, sug sug, buula utuura.
Aya tuur bolga.
Buulka waxaa waaye qosolka sii daawa, oohinta haay waay. Qosolka waxaa waaye sii daa, oohinta ha sii deynin waay. Annaga waxaa rabnaa heestaana taabata inaan ogaano qosolka. Already baaba guuleysanaba. Weliba qofka iska leh laxanka halaasiga ee heesta saaran qof dumar ah wey, fanaanad weyn waa.
In adeer neo fashilaada maxay tahay? Horta ne cadnaan neo dhaqan xumada la imaadaane. Cadnaan, haddaa caawa sheegtaa, wallahi kaftaada waa ka fuqaya, ruufyaanka ugu weyn social media noqonaysaa.
Yaa.
Car sii daa, car.
Cadnaan oo Cadnaan oo ka dhac ka dhac ka dhac ka dhac ka dhac ka dhac.
Sugaadi iikaadi.
Ka qalle ka qalle.
So alfa alfa sii daa, alfa sii daa, dhaaf waa amray.
Iikaadi.
Ha sii daay. General Jabra, thank you.
Okay.
Sida
Buulka u dhamaado waa sii daanayaa. Caawa waxaa ii qiraysaa FBI-ga ee TikTok joogo. Fiiriya heesta saa u macaan tahay, yaa laga dareemaya qof weyn inuu isku soo ceebeeyey. Haye, kow, labo, saddex, wadaanaya.
Waraa Siciidin Siciidin Siciidindha soo qabo.
Siciidindha. Okay, sug, teleefonkana iska xiraaniyo. Haye, kow, labo, saddex, baa sii daanaya.
Anaa ku salaama saaxib.
Abti Siciidindha soo qabo.
Ka bilaabay.
Anaa.
Cabdimaad waa muud galbal.
Codkii ma la maqlaa horta? Sug, u kaadi. Sicid, laba dhinaan soo qabanaa. Ig Siciid indha, sug yaa.
Cadnaa xagee ka keenta? Waxaa naclad baa saladaada ku taray.
Weliba dhuuxadaladayda inaan is ku soo dhawaano marnaba dhici maysa taasi. Bagaan dhalanteeda diiday, bagaan dhalanteeda diiday, inaan is Soo dhawaano marnaba dhici maysa taasi. Allah.
Ey ey wasay, ey ey wasay, inaan xagee ka keento waxaan inaan xagee ka keento?
Adkaatay. Adkaatay. Adkaatay.
Yah.
War waan salaamaya Cadnaan, waa salaamaya iyo Najib Alfa iyo Jabra.
War waa copy, war waa copy, waraa ninka la yihahdo Jabrow, Jabrow.
Inta waa kaga qaaday.
Eh, eh,
Hay ma haysiin, ma haysiin, ma haysiin.
Waa copy, waa copy, waa copy.
Ninkii odagaa faaru ku jiraa wax buu
wa
Adaa lagu koobiyey, ma garata?
qarqarinaya. Yah.
Ina adeer atar horta qaaliladan gabar Habar Gidir eh, fanaanad qaran, wallaahi qaali qaali, I love, waa jeclahay qaali, wallaahi qaali.
Heesta ayada la xameesa, qaaladana aan la xameesa heestaan.
Qaali.
Yah.
Qaali qaali qaali, another level waaye. Laxanka qaaliga iska lahaa.
Ayo iga hartamaano, ereyadana ma sii daaya qofka iskale. Ereyadana waxaa iska leh horta Jinni Shume wuxuu iska leeyahay maxaa la dhahay ereyada, muusigana waxaa iska leh Cujere Cajami, sax?
Haye.
Isku
Heestii ee waxaa weeye nabar taabadka ahayd oo weliba qalbigii taabanaysay, nabarka macnaha waxaa weeye dadka cishqiga macnaha uu ku boholoobay ee macnaha ku kikicinaysay, waa la isku heystaa. Heestii ninkii Jabra uu soo qaaday fashilaa ka taagan horta. Cadnaan Model nin xunaa tahay sheegay marka meeshaan TikTok waaye live haddana la dhex jooga haddana iyadoo waxaa waaye Sacdiya Siman maalmaha dambe ay lahayd anaa waxaan iskale, anaa saan iskale, iyadoo ay nagu heysay, haddana hadda waxaaba soo baxayso in Cadnaan Model uu leeyahay heestan officially ayadaa iskale ee gabadha macnaha heesta maxaa uga soo xaday ninkii Jabra ahaa. Saa hadda ujeedid wiilkaas hadda meesha la saaran uu sheegayo ninkaan meel walba faraha ka yaala horana ku sheegani. Ninkan waxaa u dhiman bese madaxweynaha hadda oo hadda uu la joogo iyo dadkiis bes inay isdagaalaan hadda u dhiman. Hadda reer Puntland hadda wuxuu heshiis leeyahay waxaa jira bes ee dadka maanta uu la joogo bes heshiis leeyahay. War maanta ninkan meel walbo waa ka soo xirmeen. Ninkii Jabra ahaa wuxuu soo qaatay sawirkii Luzina, wuxuu noo saartay TikTok profile-ka, wuxuuna leeyahay war aniga Luzina dhexdeena waa ka baxdaan camal. Muuqaalo xitaa hadda waxaan yani hadda arkayay isagoo macnaha la weydiinayo Luzina arrintan oo uu qarqarinayo, uu beenta ku tilmaamayo inuu ka run sheego iyo arrimo noocaas oo kale ah. Laakiin runtaa waxay tahaybu in ninkan waxyaalaha nabarqabadka uu nooga dhigay cishqigan wax waqtigiisa dhammaaday iyo heesahan oo macnaha u malaysa fallaagada ah uu nagu dhex wado in macnaha uu naga soo gabagabeeyey ayaa la isku haystaa. Calaa kulli xaal ninkii ragga ahaa waxay taagan tahay asaga iyo shacabka reer TikTok ay u kala taagan tahay hadda. Ninkii Cadnaan Model ahaana fashilkaa aragtu ninka dhexda ka dhigay. Haddaba waxaan leenahay bal heestan horta Sacdiye Siman inay laxanka leeda waan aragnay, oo weliba maaragta waxaa waaye ereyada xitaa qaar kamid a xitaa waxaa waaye hoos hoos xitaa laga soo qaqaatay, laga soo xaday. Laakiinse ninkii Jabra ahaa bal isaga inuu caddeeyo muxuu noogu diiday? Ninka horta Jabra ah waa nin dhalinyar ah, iska macnaha fani ah, baraha bulshada aada u qabsaday, laakiinse maanta la joogo wuxuu noqday nin xoog dadka isku baro, meel weliba xoog ciriiri ku galaa. Waxaa arkaysaa asagoo dadkii oo dhan macnaha waxaa waaye ay wada barteen, yacni caruur iyo ciroolo macnaha ay leeyihiin Jabra Jabra. Heer wuxuu gaaray in laga hadlo maraya, oo macnaha weliba heer in laga hadlo ayuu marayaa, oo dadkii xitaa dadka qaar oo xitaa aan naqaan aan dhihina siyaasadda iyo macnaha waxay falanqeeyaan bes ee qabiilka TikTok joogay falanqeey aan lahayn, ayay maanta waxay taagan tahay in xitaa ay Jabra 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 kusoo celceliyaan. Horta waxaan leenahay fashil ka weyn ma jiro in macnaha cunugan yarka mar walba magaciisa lagu soo celceliye. Bal cunugan waxaa weeye naga yani inaad ka sarreysaan oo dhahdaan waan ka sarreynaa ayaa idin wanaagsanaan lahayd. Ninkaana waa nin dhalinyar ah, jecelna dadka bulshada la dhaqankooda, meel walboo bulshada Soomaaliya ay joogtana in macnaha uu mar walba iska garab istaago, oo weliba siduu hadda sheegaya aad ujeedid uu leeyahay haddii macnaha aniga maanta aan qof wax haysto mise aan ahaan lahaa dhalinyarta kuwa macnaha ugu roonroono xitaa jaabkooda xitaa wax ku jirto dhaqaalo ku jiro, waxaan sameyn lahaa qof weliba Soomaaliyeed oo daruufeysan mise inta aniga i taageertaba inaa xitaa waxaa weye wax tari lahaa. Horta ninka waa nin iska dhalinyar ah, iska qalbi furan, iska wanaagsan, laakiinse wuxuu balaayo ku dhigay meel waliba uu lugta saas u geliyeybu saameyn uu ku reebaa, meel waliba erey uu kaga tagaa, hadalna wuu ka tagaa badanaa. Haddana hadal yuu kaa tegin maqli jirta, hadalaa meel walba uga tago. Ninka hadda fanaannimo isku bedelay baabkii waxaa weeye rufyaannimadii iyo waxaa hadda waa lasoo xiray buuggaas. Buugga hadda waxay joogtaa fanaannimo, cishqigii macnaha waqtigiisa dhammaaday iyo sheekada hadda meeshaas hadda noo mareysa. Hadda Loox meeris weli dugsiga loox weli ma tagtay? Loox markii la meerinayo, macalinka meeshuu kuu meeri markii kaa istaagto maarata ilaa macalinku kaaga soo joogsanaya kadib waxaa meesha istaagnaani moogtahay. Hadda rufyaanimada buuggeeda la soo xiray, fanaannimada la bilaabay, fanaannimada hadda meeriska waxay maraysaa cishqiga waqtigiisa dhammaaday. Meeshii hadda noo joogta hadda waa laga sii wadi doonaa. Haddana hadda tiim washwasha haddana hadda heeska loo soo wadaa, loo qaadi rabaa. Waxaa leenahay heestaas kale ayadan mid soo xadaamay tahay. Dabcan ninkaan waa iska kaftan, ninkan dhalinyarada ah foodada laga daayo baraha bulshada. Waxaa weeye wuxuu doonayaa inuu magaciisa iyo kartidiisa iyo talentigiisa iyo content creatorgiisa, content creatornimadiisa inuu ku qabsado. Muuqaalka noo like garee, kamid noqo kanaalka nagu xiran, muuqaalka noo subscribe garees haddii kuwa weliba kuwii nagu cusbaa ee halkan uga soo biirin aad kamid noqoto. Muuqaalka doonaya gareysid wuxuu naga caawinayaa inuu meel dheer noo gaaro. Muuqaalkaa midka xigeenka kulmi doona waxaa kulinayaa sidaas nabadgelyo.